Odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Cadaado ayaa deeq xoola ah oo ay ugu talagaleen ciidamada qalabka sida ee ka qayb galay howlgalkii dhowaan ka dhacay Guriceel ku wareejiyey duqa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ay u wakiisheen inuu ka gaarsiiyey saraakiisha ciidamada si ay ugu dhiirigeliyaan askarta. Xoolahan oo ka kooban 9 neef oo geel ah ayaa qayb ka ah, sida odayaashu sheegeen, dhowr iyo toban halaad oo geel ah, kuwaasi oo waxgaradku ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo qaybaha dhimanna lasoo gaarsiin doono. Dhiirigelintan waxgaradku ayay ku micneeyeen inay tahay abaalmarin ka timid bulshada reer Cadaado oo ay ciidamada kaga mahad celinayaan howlgalkii dib loogu soo celiyey gacanta dowladda degmada Gurceel, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan firfircoonida ka muuqata hawsha ay har iyo habeenba u taagan yihiin ee sugidda ammaanka.
Geel meeshaan gadaalkeennaa taagan oo 9 neef ah oo ay keeneen odayaasha amase qabaa'ilka reer Xaaji Suleymaan oo igu deeqeen ciidamada dowladda ee meeshaan ka howlgelaya ayaan waxaan ku wareejinaynaa maamulka caasimadda, insha Allahu biidnillaahi kariim. Hadafka meesha laga lahaa waxa weeye intaas weeye. Guddoomiye, kusoo dhowow, Ilaahay idinka khayr. Geel badanina waa soo socdaa siday noo sheegeen odayaashu. Anoo ku hadlaya afka odayaasha ee deegaanka reer Xaaji ayaan wareejinayaa, insha Allah. Waa mahadsantii.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa dhiirigelinta waxgaradka reer Cadaado ku tilmaamay mid kusii dardargelin doonta ciidanka gudashada waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga shacabka, isagoo si gaar ah kaga dalbaday waxgaradka kale ee beelaha in looga fadhiyo inay iyana keenaan taakulo tan la mid ah si ciidamadu ay ugu sii karaar qaataan.
Hadda Ilaahay ka sokow, waxaan mar labaad u mahad celinaynaa odayaasha reer Xaaji Suleymaan iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo dadka reer Cadaado oo runtii deeqdan geelaa noo soo dhiibay oo ugu soo deeqay ciidamada amniga oo runtii howl adag deegaanka ka haya, iyadoo aan runtii cid hadda u qaylo qaaday iyo maaragtay cid maaragtay tiri wax soo dhiiba aysan jirin, laakiin ayagu ay garteen geelaanoo sidaba hadda naloo sheegay horu dhac ah oo hadda 9 ah iyo geel kale oo soo socda. Intaba waa ka mahad celinaynaa. Deegaanka reer Cadaado degan yihiin kolleytaba runtii markii laga hadlo gogoshii ballaareed oo halkan la dhigay oo Soomaaliya oo dhan isugu timid, waxay ahaayeen qoladii ugu badneed oo geel ugu badan keeneen. Waxay keeneen 30 geel kor u dhaafayo, laba baabuur ku raran oo aniga aan ka guddoomay. Haddeerna waxay yihiin, markii laga reebo beesha Guriceel iyo Dhuusmareeb degan, qaybta labaad ee ugu xoolaha badan oo noo keenta oo runtii na soo garab istaagta. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waana mudantihiin runtii. Galmudugna bundhigaad u tihiin. Markii la dhisaayay Galmudugna waxaa la isugu keenay Cadaadoo la ogyahay. Markii hadda caasimadda timidna dadka koobaad oo garab taagan ayaa tihiin. Intaan keliyana ma ahana, saad u sheegteen, geel keliya laydinka sugi maayo, waxaa laydinka sugayaa hanti badan iyo maaragtay xoog iyo xoole waxaad haysaanba. Galmudug waa wax la wada leeyahay, waa wax macnaha 11 qabiil ay ku heshiiday, waa dadkoo dhan inay wada ilaashadaana laga rabaa. Waa amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo jiritaanka ummadeed oo dhan oo la mideeyey, qof walbana qaybtiisa uu ka leeyahay. Marka adinku inaad qaybta idinkaga aadan mar kastaba xusuusan tihiin, garab istaaggiinuna uu diyaar yahay, waa ku mahadsan tihiin. Qabaa'ilka kalena waa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xoolahanna waa u guddoonnay ciidanka. Waxaan leenahay meeshii laga soo qaaday Ilaahay wax ka khayr badan ha geliyo dadkii la baxay oo sadaqaystay. Sadaqadu waa wax macnaha asadaqatu junna, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waa gaashaan. Marka xoolahoodana Allah ku barakeeyo, awlaadooda iyo aswaajtoodana Ilaahay ha ku barakeeyo, waalidaantoodiina Allah ka sawaabiyo, wixii dhiba oo mushkiladuhu kusoo wajahanna Ilaahay ha uga kor yeelo. Annagana dhammaanteen meelaan joognaba Allah nagu ilaaliyo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.